Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ciiddeen ciiddan ciiddeeda nabad iyo badhaadho iyo bashbash ku gaara dhammaantiinni, liibaane liibaane adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa hooyo Qaali Guhaad oo u dhalatay Xawaadle, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse cadaalad u raadinaysa gabadheeda oo meediyaha timaaday. Bal laxan baan saari doonnaa muddo kadib aamusnaan. Hooyo Qaali Guhaad waxa meeshaasi keenay. Hooyadaasi horta yaan la caynin, yaan lagu xadgudbin, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waan la garay, waa la garnaqsanaynaa, waa la garaytamaynaa maamada. Waalidkaaga waxaa la yidhi, ma arkayse, gartaada ka nuqso, dhabarkaagana aadi waay. Laakiin waxaan ku hormarayaa laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeediyey Gedana waan fiirin doonaa. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo oo xaaraan ku haysta magaalada Kismaayo, dhulka Digil iyo Mirifle Mayland, guddoon ayuu magacaabay gobolka Gedo oo Mareexaan u dhashay. Cabdullaahi Shimbir ninka la yidhaahdo, aan rajaynayo inuu ka soo jeedo jufada reer Siyaad, ayuu magacaabay. Ayaan dhowey diyaarad buu qaatay, wuxuu damcay guddoomiyahaasi inuu ka dego gobolka Gedo, laakiin reer Gedo nooc walboo yihiin way ku mudaharaadeen, hubkooday qaateen, waana ay iska soo eriyeen. Diyaaraddiina waa ay ka degi kari weyday Gedo. Laakiin Cabdullaahi Shimbir maanta waa uu tegey Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo Mayland. Sidee buu ku tegey? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan macnihii idinka jaayil bixino. Wuxuu ku tegey ninkii Al-Shabaab ayaa tahriibiyey, waxaa tahriib lagu marsiiyey dhulka, maadaama diyaaraddii inay ka degato Gado loo diiday. Shabaabaa loo dhiibay, Shabaabaa tahriibiyey. Shabaabku waxay geeyeen meelihii ay haysteen oo dhan, iyagaa marsiiyey. Garbahaarey gudaha caloosha marka laga reebo waxaa ku wareegsan ururka Al-Shabaab. Waxay geeyeen ilaa iyo Garbahaarey, Shabaabkii ku wareegsanaa ayay ku simeen. Waa Cabdullaahi Shimbiriya. Markaasi kadib niman Mareexaan oo waxaa jiray Garbahaarey ugu diyaarsanaa oo awalba ma arkaysa meesha uu kusii diyaarsaday, nimankii ayaa markii dambena Garbahaarey ku soo dhoweeyey oo gudaha u joogay. Axmed Madoobe iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab intay kala joogaan marka? Sow lama lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed waa murtad? Shabaabka murtad buu u yaqaanaa, askartoodu aragtiduu ku toogtaa, guddoomiyaashooda wuu qalaa, wasiiradooda wuu dilaa, ma arkayse macnihii saraakiishooda wuu laayaa. Sidaasaa nala baraayay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, sow ma ahan? Waay, Axmed Madoobe maantay guddoomiyihii uu magacaabay oo ayaan dhowey daraad Gado diyaarad loo diiday, tahriibuu ku geeyey, Al-Shabaabaana tahriibiyey, Al-Shabaabaana geeyey gobolka Gedo. Hadda waxa uu ku sugan yahay Garbaharey, inkastoo dadka reer Garbaharey ay yidhaahdeen ninkan isagoo shacabuu joogi oo aan guddoomiye ahayn ama gacantaa la isla gelayaa, oo hadda taliskii Itoobiya xitaa uu soo dhex galay arrinta. Marka su-aalaan ku weydiinayaa ani, waxaasoo dhan macnihii Itoobiyaanka inay soo qabtaana laga yaabaa, laakiin qiyaas yacni guddoomiye diyaarad inuu ku tago Gada loo diiday oo hadda maantay macnihii dhulka maray, annagoo og Shabaab in ay dhulka joogaan oo baabuur nin guddoomiya aanu ku mari karin, annagoo og inuu lug ku tago oo lug lagu geeyo oo Shabaab ay tahriibiyaan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhiibaan Al-Shabaab guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe u magacaabay, dowladda noocaasa haddii ay ku tiraahdo Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, sidee baad u aamini kartaa marka?
Sow kuma aanan dhihi jirin nimankan iyo Shabaab ma kala baxsana, boliis iyo military bay isu yihiin. Madaxtooyada Soomaaliyana mushaari baa lagu siiyaa amiirada, xulbaa loogu keenaa, filfil baa loogu keenaa, shir baa lagu kala qaataa, cashuuraadka meeshay ku kala goostaan. Hadda ka hor markaan ku dhihi jiray waxay dhihi jirteen been waay, war guddoon waay, maahan askari. Guddoonkii gobolka Gedo ee hadda la magacaabay ayaa ma arkaysa Shabaab u tahriibiyeen Garbaharey. Hadda Garbaharey ayuu joogaa. Haye, maxaa ku dhiman marka? Ma diidan tahay berri kasaa daba nimankan xukunka ka dega haddii la yidhahdo ay diidaan Al-Shabaab inay dalka ku wareejinayaan, marka inay isleeyihiin, adigu hadda ma diidan tahay? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, isagana warqad buu soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidul ciidan ayuu hambalyo soo diray muuqaal. Farmaajo muuqaal ma soo dirine, qormo yaruu soo qoray. Markaa u fiirsatid commentiga iyo ma arkayse dadka saaraya waa ka helnay like iyo love maa lahaa. Farmaajo 8 jeer, 10 jeer ayuu ka taageero badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud intaan ku arkayna Facebooka ama social mediaha. Waayo, haddii sanduuq la dhigana Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan Farmaajoay shacabka u dooran lahaayeen. Weliba qoraallada commentiyada waxaa ku qoran Farmaajo la leeyahay dowlad kaama dambaynin, adoo nabada noo soo noqo. Waa kuwii xataa mucaaradka ku ahaa Farmaajo shalay ayaa hadda taageeraya aan u jeeday. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay marka muuqaaluu keenay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ee hala iscafiyo, qofkii lagu gardarooday iyo qofkaan lagu gardaroonba nabad aan qaadano, dhiigga hala joojiyo. Waa war fiican wa. Wuxuu yidhi muddo kordhin lama aqbali karo, yacnii qofka inuu muddo kordhin samaysto, macnihii inuu xilka iska jeclaado, muddaan kororsana inuu yidhaahdo, wax la aqbali kara maaha. Wuxuu yidhi musuq maasuqa wax la qaadan kara ma ahan. Hooyada caanaha ilmaheeda u wadata shilinka inaad musuq maasuqdo, inaad isbaara u dhigatid, ilmihii dhuunta aad u geshid masaakiinta ah, wax la qaadan kara maahan uu yidhi. Musuq maasuqaan la diriraynaa. Kow, wuxuu yidhi masaakiinta ha la taageero. Cawada waxaad cunaysa haddaa haysatid, kan dariskaagaa wax sii. Ilmahaaga inay ciidaan, ilmo kalena ay ma arkaysa aysan ciidin, islaamnimada ma qabto, bani aadamnimada ma qabto, soomaalinimadu ma qabto. Saddexdaas qodob oo Xasan Sheikh sheegay ayaan rabaa inaan isdultaa ku sameeyo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii horena, teeramkii horena, 4 sano markuu dhammaystay isagaa 6 bilood ku darsaday. Waaya, hadda aan joognana isagoo maba dhalan ee dhogoraysi ogaa, isagoo sanad aan buuxsamin wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedyada shiriyo, baarlamanka uu shiriyo, uu yidhaahdo baarlamanka hala ii xidho, abadan aabadiin doorasho yaysan dhicin. Haddii muddo kordhinaa sheegay. Waaya, tii markay socon weyda haddana wuxuu yidhi aniga 2 sana hala ii baarbaaro. Shirkii ka dhacaya Xalana waad ogeydeen maamul goboleedyada markii Deni uu diidaayey doorashada qof iyo cod uu qabanahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisi isma maqlaayaan miya? Soo ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiqa ugu weyn maantay geeska Afrika ka jira, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo ma dhihi karna marka? Ilaan munaafaqadda waa maxay? Nebiga munaafiq wuxuu ku sheegay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo. Waa intaas. Waxaa afka ka sheegaysid iyo waxa adiga aa ku dhaqmaysid baa isdiiday, munaafaqad waay. Mise been baan sheegaynaa? Soo ma dhihi karna marka waa munaafiq? Nebi Maxamedna wuxuu yidhi munaafiqiintu darakaadka naartay galayaan. Jannadu waxay leedahay darajooyin, naartana waxay leedahay darakaad. Rasuulkeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan rumaynaynaa. Waaye, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga bani aadamka yaan la daadin buu yidhi. Baraa waa u dambaysay, yaa geeyey kuwa dhiigga daadinaya? Waaya, Laasacaanood dhiigga daadinaya yaa daadshay?
Markuu yimaada kadib soo xabadda ma bilaaban? Garowe dhiigga ka daadanaya Farmaajo markuu joogay muu daadanaya? Maya, hadda waay, isagaa jooga, isagaa mas-uulkaa ilan dalka, saasuu yidhi. Ciidamadan la laayey, xarumahan lagu laayay, dhiiggoodii baabaa noqday, uusan ka hadlin. Goormee dhiiggooda la daadiyey? Toddoba askari oo Gorgor ah hal meel lagu dilay ma haysaa Farmaajo markuu joogay? Waa maya, waa inside job, iyagaa ciidamada baabi'inaya. Wasiiru dawlihiisaana kuu caddeeyey, Cali Balcad, oo idaacadda waraysiinaya shalay laanta af Soomaaliya maxaaga VOA da. Waayo, Baydhabo dhiig soo kuma daadin Xasan Sheekh Maxamuud. Gedo hadda maxaa ka taagan? Ceel Berde ka waran, oo Abgaal gudihiisa ka waran, oo Hiiraan ka waran, oo macnihii Dirta iyo Sheekhaasha ka waran? Xaggee fayow? Dhiiggana sidaasaan ka leenahay. Qodobka aan u gudbayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, qof walba deriskiisa waxa siiyo. Adiga ilmahaga inay ciidaan, kuwa kale aan ciidin." Madaxweynihii Soomaaliya waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhiisi wuxuu ka dhigtay brotocoolkiisi, wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, wiilkiis kalluunku u dhiibtay. Sidoo kale ma arkaysa wiilkiis gabadhu uu qabatay dhowrku u dhiibtay, oo dirtii Daaroodkii meesha joogay ay soo erisay, lacagtana ka goosatay. Aye, walaashiisii wuxuu u dhiibay brotocoolka. Saalim Xaaji Macow bay candhuuf ku tuftay Sacuudiga, waad og tihiin, iska casilay. Haye, in adeertiisi qulqulka hubku u dhiibtay. Walaashiisi Nuurto Sheekh Maxamuud, wiilka aysinka uu yahay madaxtooyada wuxuu u dhiibtay ilma adeeradiisii iyo intuu qaraa waayahay. Boosaskaasi dadka uu u dhiibay ummad Soomaaliyeed oo ka mudan oo laga yaabo maanta iyagoo qadaaya inay ka shaqaystaan oo ka noolaadaan, yaa danta guud ee la wada leeyahay ayuu u magacaabi karay. Markaas yuu u sheegaa marka ehelkaaga waxsii? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saadka islaamihiisu u dhiibtay, kombyuutaradii gaashaandhigay xaabsadeen, waxay reebaan male. Waaya, ciidamadii ayay xataa garaamka ka goosteen, iidaankii ka goosteen. Haddii uu macnihii isaga hadalka uu sheegayo ay dhab tahay, dadka uu caawinayo, yaa familkiisii iyo isaga oo socda oo masaakiinta, ma arkayse, macnihii Erdogan oo waddan shisheey ka yimaada masaakiinta la fadhiisanayay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo badar u wada ma aragteen dadka buushashka iyo kaamleyda ku jira masaakiinta ah? Madaxweynihii Soomaaliyeed baana igu sawir bahay igu ahaatee, war waa kaa isagoo dhahay ma aragteen? Isagoo xoolo qalaaya qaybinaya ma aragteen? Isagoo ma arkaysa badar qaybinaya ma aragteen? Baahida uu sheegayo dadka waxaa la siiya uu leeyahay, isagii oo macnihii xukunka haayey xataa macnihii ma ku dhaqaaqay? Waa maya. Marka sidaasi awgeed munaafaqad ayaan u naqaanaa. Annaga nooma sheegaye, caalamku u sheegaa. Marka international community-ga intaasuu dhahay, kadibna waa loo af Ingiriisa hoos lagu qori, xaggaa loo diraya. Adduunyadu rabaa inuu kusoo tuugsado. Waa NGO le go-go-ay oo isnacay waay, nacaladii ay ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii kuu yahay waa naqaanaa. Muuse Suudi Yalaxow buu xalay wacay, uu ku yidhi: "Niow, ey madow ha ku arkaya, iga tag, ku imaan maayo aniga."